Waana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Tabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa saddex qodob oo muhiima. Qodobada qodobka koowaad haddii aanu idinla wadaago, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahano Soomaaliyeed oo si weyn uga falceliyey xubno ka mida mucaaradka diidmadii qayaxna ay ka muujiyeen in Farmaajo uu qaybi ka noqdo kulamada dhedhexaadinta ee ay sida weyn wakiilada saaxiibada Soomaaliya uga dhex wadaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Xubno ka mida mucaaradka oo weli si weyn uga gowsaysta inay si weyn xilligani uu qaybi uga noqdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo kulamadaasi iyo sidoo kale inuu xilligani geeskiisa kasoo fadhiisto wadahadalada. Arrintaa waxaa si weyn ugu hor yimid siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno kala duwan. Wasiir Falagle ayaa ka mid a siyaasiyiinta warbaahinta la hadlay, si weyn arrintaasi ugu dhaliilay mucaaradka. Villa Soomaaliya ayaana xilligani la sheegay inay mucaaradku u muuqdaan kuwo weli fursad siinayo, sidoo kale inaysan ahayn mucaarad rasmi ah in lagu eedeeyey arrintaas. Siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahano ka hadlay waan idinla wadaagi doonaa. Dabinteenna waxaa qodobka labaad aan ku dul istaagi doono waxa uu yahay dowladda xilkeed u dhammaaday ee Xasan Sheekh. Wasiirka warfaafinta ayaa si toosa u sheegay, sidoo kalena dafiray inaysan jirin wax wadahadalla oo xilligani dhedhexaadinteedu ay wado dowladda Turkiga. Ma wasiirka ayaan ka warqabin waxa ka soconaya magaalada Muqdisho, dhedhexaadinta dowladda Turkigu ay sida weyn xilligan uga dhex wadaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, mise Turkida ayaa xilligani dhedhexaadintooda ay tahay midaan xilligani waxba ka jirin oo daaha gadaashiisa ay ka maamulayso Villa Soomaaliya? Haddaba arrintani oo jaawarar iyo sidoo kale xilligani mar kale abuurtay qorshe kale iyo sidoo kale shaki muddooyinkii ugu dambeeyey mucaaradku ay ka muujinayeen dowladda Turkiga xilligani oo si weyn u dhabowday. Haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya oo sheegay wax wadahadala oo dowladda Turkigu ay ka dhex wado mucaaradka iyo sidoo kale dowladdu inaysan jirin, iyana waan idin haya. Qodobkeena ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabayn doonaa Soonakey. Magaalada Muqdisho waxaa ka taagan arrin jahawareera. Ganacsato ayaa la tilmaamay inay fara ba'an xilligani ku hayaan shacabka xaafadaasi degan. Dhul horey looga iibshay oo dowladdu dhaqaale ku shubatay, mar kale ganacsato ayaa halkaasi tagtay ciidamo sidata. Waxay sheegeen ganacsatadu dhaqaalihii horey loo baxshay inuu yara, mar kale in la doonayo dhaqaale kale oo kumanaan dollar in iyaga faraqa loogu shubo, dhaqaalihii horena ay qaateen saraakiil iyo sidoo kale xubno kale. Jaawareer xogan oo shacabka halkaasi ay wajahayaan, cabasho ay ka muujiyeen xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Sidaa la soo taamba, dowladda xilligan xilkeed u dhammaaday ee Xasan Sheekh iyo sidoo kale mucaaradka muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray dhedhexaadin ay si weyn uga dhex wadeen wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Ee dowladda xilligani Turkiga ayaa iyadu qaadatay doorkaasi, sida xogta xilligani lagu sheegay, mucaaradkuna ay qirteen dhowr jeer inay la kulmeen ee dowladda Turkiga iyo sidoo kale safiirka dowladda Turkiga, dowladaha Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanku inay xilligani si hoose dowladda Turkiga iskaga xijiyeen wadahadalada, balse iyagu ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay la socdaan xaalka xilligani dalka, iyo sidoo kale in dowladahaasi ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay si weyn xilligani dowladda Turkiga waxay u baahan tahay in la qabtaan, laakiin wadahadalada gunteeda iyo sidoo kale gunaanadkeeda cidda markaasi hogaaminaysa sidoo kalena dhedhexaadinaysa ay noqoto dowladda Turkiga. Arrinta maadaama ay jirtay, waxaa mucaaradka xubno ka mid ah, sida xogta lagu helay ee la sheegay, inay gebi ahaanba ka biyo diideen Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga u aragtay in wadahadalada xilligan inuu ka qayb gala ay muhiim tahay, maadaama uu yahay mucaarad ee xilligan goonideeda si u taagan. Waxaa la tilmaamay inay diideen xubno ka mid ah madasha ee samata bixinta ee magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay inuusan Farmaajo wadahadaladaasi marnaba kasoo muuqan doonin, xisbigiisana ka qaybgeli doonin. Taa waxa ay ka dhashay shaki iyo sidoo kale walaacaad u xoogan. Qaar ka mid a xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa arrintaasi si weyn ugu dhaliilay dowladda xilligani ee Soomaaliya inaysan mucaaradku la dagaalsanayn. Mucaaradkana si weyn ayaa loogu dhaliilay tillaabooyinkaasi ay sida weyn ugu diideen Farmaajo inuu qeybi ka noqdo wadahadalada. Tillaabadaasina waxay si toosa u keentay in mucaaradku shaki weyn xilligani laga muujiyo qorshooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda. Xubnaha ka hadlay waxaa ka mid a wasiir Falagle, isagoona si toosa u sheegay inaysan mucaaradku marnaba xaq u lahayn inay xilligani Farmaajo ka hor istaagaan wadahadalada inuu qeybi ka noqdo. Maruu arrintaasi ka hadlayna, wasiirka hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Soomaali ah waa nin Daarooda adoo Hawiyaha ma Farmaajo miisu diidi kara? Gaalna kaa yeeli mayso, musle kaa yeeli maayo. Haddii Ilaahay ku roo yahay, wiil Hawiyaha Farmaajo u diida, Ilahay xaqiisna ma aha. Madaxweyne Soomaaliya soo maray, adaa u shaqeeyey, adaa dadkaaga u laayey, adaa magaalada u qalqalgeliyey. Asaga haddii Ilaahay ku roo yahay, shaatigiisu waa u nadiif. Carada ay kuu qabaan hadda dadka aad kaa seexan waaye codka siinaya. Ma intaad Xasan disho ama tuurto adiga lagu doorana? Farmaajo ma nin baa ka afgaaban? Ma nin baa ka hadal dabacsan ka hadalkiisu? Never. Haddana bal fiiri, waxa aragtay baa dhacay, qab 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 Hadba isbaardhigo, hadba dadil, hadba dhaaro. Haye, waxaa tihiin? Waxaan nahay isbedel doonka. Haye, badbaado qaran. Haye, yaa tihiin? Hawiyaana. Xagga u socotaan? Dowladaan ridayna. Awo dadka kale? Annagaa wakiilo ah. Wala wakiil uma noqon karti, wax waa qabiil. Yaa rag, maya, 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 waxa waaye waxaas ma jiraan adinkaa qabi. Markii adduunka soo dhex galay dagaalkii ka bacdi, oo Maraykan yimid, oo Turki yimid, oo cid walba yimid, Siciid Deni telefonku dansaday, Madoobena waa dansaday. Meeshaa waxaa ka soo baxay Farmaajo oo keligiisa qarash gelin, dad caayin, cidna waxu dhibin, soo istaagay. Sheekh Shariif u tegey, wuxuu yidhi: "Laba madaxweynana, kanna Xasanna u yeero, saddexna iyo beesha caalamka." Oo haddii Ilaahay kuu roo yahay badbaado qaran. Waxa waaye protocolka. Anuu waxaan ahay madaxweyne Soomaaliyeed, aan soo noqdo, adaguna soo noqdo, Xasanaha dubaya. Shariifkii nimankii aaw magaaladii ay duqeeyeen, aawo saddexda sane ay dowladda lugaha ku dheganaayeen, aawo wakiilka dadka ahayeen, horu gacantu qabsada, aawo miranaayo laba madaxweynahana. Abujaziira aawo? Abujaziira waxay ku soo baraarugeen shir la qabaqaabinayo international soo qanagaal saddex geesoodaho, labada madaxweyne ee hore iyo madaxweyne Xasan. Ganaf ganaf ganaf, xagga warad, xagga warad, xagga warad, wallaahi xabaanay, wallaahi ma adaa diidi karaa lagu leeyahay. Hebel iyo hebel waxay yidhahdeen Farmaajo mis lala fadhiisa, ma Farmaajo adiga ku baryaaya? Waa nin Soomaali ah, waa nin Daarooda, adoo Hawiyaha ma Farmaajo miisu diidi? Ma diidi karti, see ugu diidi? Qabiila 4.5 faliya doorasho codka fala adaa diiday, gaalna kaa yeeli mayso, musle kaa yeeli maayo. Haddii Ilaahay ku roo yahay, wiilaha Hawiyaha Farmaajo u diida, Ilahay xaqiisna ma aha. Madaxweyne Soomaaliya soo maray, adaa u shaqeeyey, adaa dadkaaga u laayey.
Kaas waxa ahaa wasiir Falagle. Waxa uu si weyn uga falceliyey xilligani xubno ka mid a mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya isku daya ay si weyn isugu dayeen inay Farmaajo gebi ahaanba u diidaan wadadalada, iyadoona la tilmaamay taas inay xilligani wakiilada saaxiibada Soomaaliya, dowladda Turkiga, Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriisku ay si weyn ugu gacan seereen, ayna u sheegeen wadadaladaas inay qasabta inuu Farmaajo qaybi ka noqdo. Wakiilkii Farmaajo ku matali lahaa shirarkaasi ayaana la tilmaamay inuu si toos u gudbiyey xisbiga Nabad iyo Nolol. Halkaa qodobka aan uga gudubno. Dowladda federaalk ee Soomaaliya maayadan iska warqabin oo mas-uuliyiinta qaar miyaanan xilligan haynin xogta wadadalada iyo sidoo kale halka uu maraya dalka, mise waxaa jira qorshe shirqool oo dowladda Turkigu ay si weyn uga shaqaysay? Haddaba arrin yaab iyo sidoo kale makaad noqotay ayaa ah in wasiirka wasaaradda ee xilligan warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya uu gebi ahaanba si weyn usoo istaaganaysan jirin wax wadahadalla oo maanta dowladda xilkeedu uu dhammaaday ee Xasan Sheikh iyo sidoo kale mucaaradka oo dowladda Turkigu ay ka shaqaynayso. Waxauu si toosa wasiirkii wasaaradda warfaafinta u sheegay in wadahadaladaasi aysan xilligani warbakayn haddii ay yihiin dowladda xilligani ee federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba dafiray inaysan jirin wadahadallo xilligani dowladdu ay si weyn haatan uga warqabto. Waa wasiirkii wasaaradda warfaafinta Cabdifataax Qaasim. Bal waa kan hadalkiisii, ila dhegeysta.
Albaabka doorashada ma xirna oo 2023-kii ilaa iminkadanba way socotaa wada hadalka ku saabsan arrinta doorashada. Waxna waa mabda' guud oo aan laga tanaasuli karin, waxna waa tafaasiil. Waxyaabaha mabda ah, doorashada qof iyo coda in la qabto meel looga tago ma laha, laakiin tafaasiisha waa waxyaabo laga hadli karo. Waxaa kaloo ogaanaysaan axzaab mucaarada waa ay jirtaa oo Koonfur Galbeedba hadda waxaa ka tartamay waa GSP, waxaa ka tartamay Sincad, waxaa ka tartamay MBU, waxaa ka tartamay Karama, waxaa ka tartamay axzaab kale. Marka qofka raba inuu siyaasad iyo codka shacabka wax ku qaatana waa u diyaar. Waa jira shakhsiyaad socda oo aan cidna la soconin oo nidaam aan u samaysnayn, qaarkooda xisbi aan u sajilnayn, qaarkooda aan lahayn muxuu ahaa xarun oo guryahoodii xarumo ay u yihiin, oo waxa keliya ay wataan inay tahay inay maalin Wasiir uu soo noqday ama maalin ra-iisul wasaare uu soo noqday ama maalin uu madaxweyne soo noqday, waxaan ka ahayn ay wataan ma jirto. Marka taasina dee laguma noqon karo, waxa nama gaarsiin karto halka aan u socono oo ah inaan caalamka la simanno oo dimuqraadiyadda waxa waaye aan xaqiijino oo shacabkii waxa waaye xukunkii iyo qaraaraadka loo celiyo kuma gaari karno. Marka waxaan rabnaa qofka raba inuu waxa weeyaan doorasho oo shacabkan muxuu ahaa oo dowladda hadda jirta wax la qaybsado, ha aado shacabka, axsaab waxa waaye ha nidaamsado. Waxaa la socotaan marka keliya ay raadinayaan muxuu ahaa dhalinyarada waa markay rabaan inay dabka ku shidaan, laakiin ma raadinayaan inay dhalinyarada isku habeeyaan oo ay xisbi xarun leh, dastuur leh, xeroosaad leh, shuruucda dalka waafaqsan la tartamaan waxa weeyaan xisbiga GSP ee muxuu ahaa xisbulxaakimka ma jirto. Annaga kartida aan rabno waxaa weeyaan waa ka soo daalnay inaan sanaadiiqda rasaasta ku tartanno, waa ka soo daalnay, natiijadeedana waa haynaa. Waxaan qax ahayn oo aan ahayn inay dhalinyaradii tahriibaan, dalkii laga quusto, qofkii muwaadinka ahaana gudaha dalka dhexdiisa ay ku noqdo waxa la yidhaahdo.
Cabdifataax Qaasim waa wasiirka wasaaradda warfaafinta, waxauna sidoo kale xilligani duray qorshe kasta iyo sidoo kale fariin kasta oo maanta dowladda xilkeed u dhammaaday ee Xasan Sheekh ay xilligani arrimaheeda iyo sidoo kale qorshayaasheeda ay si weyn xilligan ugu fulin karto. Bal waa kan mar kale waxa uu sharaxayaa bal qorshaha iyo sidoo kale wadadalada halkay marayaan.
Noqdo waxa la yidhaahdo naazixiin ama IDPs waxa waa ay galaan, qaarna qaxooti ay noqdaan, qaarna qabri ay galaan. Waa kasoo daalnay. Caqliga waxaan rabnaa inuu soo laabto, uu usoo laabto in sanduuqa codeynta markaan waxa waaye loo jihaysto, dadkana majuur ay noqdaan. Yacni qof ra-iisul wasaare soo noqday, madaxweyne soo noqday, maalin kastaba xaafad hebelan degay, qad cagaaranaan sameynaa, caalamkaan rabnaa inaan tusno waxa waaye Muqdisho inay gubanayso. Muqdisho adigaa leh, canshuurtaada waxa waaye lagu dhisay. Muqdisho anigaa leh, canshuurteedaa lagu dhisay. Cidna lagama ogolaanayo marka inay si qalada u isticmaasho ciidanka kala geyso, shacabkii kala qaybiso, qabaa'ilo shiriso, been abuur waxa waaye iyo sumcad xumo dalka ka gudbiso. Waxay ila tahay cidna looga hebaysanayo ma jirto, mana ah wax loogu darnaanayo, ayagaa loo danaynaya oo sharaftooda sumcaddooda lagu ilaalinaya.
Waxaa wax laga weydiiyey ee dhanka wadahadalada, bal ila dhegeysa bal waxa uu ku jawaabay wasiirkii dhammaa ee wasaaradda ee warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dowladaha Turkiga keliya maaha, dowlad kasta oo dee dalkan saaxiibo la ah waa samayn kartaa go'aana inay mediation samayso, laakiin qadiyadda dadka ay ka dhexayso horta waa Soomaali. Wadahadal marka laga hadlayna, wadahadal macnaheeda maaha meesheedan taagnaana maaha. Wadahadal macnaheeda maaha aniga keligaa le tanaasula maaha. Wadahadalka waxa waaye miiska inaad la timaado, waxaasan ka tanaasula, waxaasna waxa waaye waa ku dheganahay. Marka saaxiibada iyaga ah wadahadalka waxa waaye way ka khaldan tahay, mana jecelna annaga third party ama garab saddexaad ama qayb saddexaad intayna soo dhex gasho waxa waaye na dhexdhexaadiso waxaan annaga isku fahmi weyne. Mana wax qiimo ay leedahay malahan aan ka ahayn sumcad xumo. Marka dowlado kale waxa weeyaan haddii ay dhanka kale sheeganayaan mucaarad sheeganayaan, anuu mucaarad uma qaanay, laakiin mucaarad sheeganayaan ay leeyihiin ilaaba ilaa haddaysan dowlado waxa waaye aysan nagu jirin waxa weeyaan buuqan kicinayn wadahadal waxa weeyaan Turkiga ee wado aan la socda ma jirto.
Si cad ayuu u sheegay wasiirkii wasaaradda xilligani ee warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan xilligani jirin wax wada hadal ah oo isagu ka warqabo oo dowladda xilligani xilkeed u dhammaaday iyo sidoo kale mucaaradka oo ay ka shaqaynayso dowladda Turkiga. Halkaa waxaa si weyn uga yimid shaki iyo sidoo kale wejigabax aad u xoogan, waxaana si toosa tani xilligan u muujinaysaa dowladda Turkiga uu shakiye muddooyinkii ugu dambeeyey laga muujinayay ee la xiriiray dowladda qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha ay ka shaqaynaysa inay abuureen fashilo iyo sidoo kale wejigabax aad u weyn. Halkaan qodobka kaga gudubna qodobka ugu dambeeya, shacabka degan xaafadda Soonakey ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa xilligani cabasho xoogani ka saraakiil iyo sidoo kale ganacsato xilli ee horey xaafadaasi dadka shacabka degan dhaqaalo badan dowladda uga qaaday, dhulkoodina la sheegay in loo sharciyey, balse mar kale ganacsatadii iyo sidoo kale saraakiisha ayaa kusoo rogaal celiyey, sidoo kalena sheegay xilligani wixii dhaqaale laga qaaday iyo sidoo kale waxyaabihii hore inay tahay waxba kama jiraan. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka xaafadaasi oo xilligani cabasho xoogan muujinaya.
Waa shirkadii, waa Axmed Qare, waa Cali Daahir oo shirkadda wakiilka ah, waa Joolaal oo ninka akoonkiisa lacagta ku dhacayda ah, wiilkiisuna dukumentiga qaatay. Bismillah, cabashadeennu waxay ku beegan tahay maanta dadka degan Soona K3.
Oo dhulkooda ay dukumentiga qaateen hal sano, 1 sano iyo 6 bilood haysanaa dukumentigaas. Lacagtaa nalka shubay, waa naloo cabiray. Dhulkaas saddex dukumenti uu soo maray, Carta u ahaay, Yuusuf Madaalo ka horreeye u ahaay. Kii saddexaad ayakaan la siiyey. Waxay yidhahdeen wixii kale kama jira dhulka, annagaa soo qaadnaga gata. Waa ka gadanay, lacagtiiyaan siinay. Lacagtaas markaan siinay, waantaayo colaadaan dukumentiga noo qortay, berima bangiyaan ku shubnay, resiidkoodii warqadoodii aan haynaa. Maanta nimankii shala naga gaday oo yidhi ilaaba ilaaba dukumentiyaashuna wax kama jiraan, maantaan mar labaad iyo mar saddexaad ka gadayna, ayakii aan nagu soo noqday. Waa shirkadii, waa Axmed Qare, waa Cali Daahir oo shirkadda wakiilka ah, waa Joolaal oo ninka akoonkiisa lacagta ku dhacayda ah, wiilkiisuna dukumentiga qaatay. Waxaa kale oo noo kaashanayaan guddoomiyaha degmada Cali Faalle. Dhulka aan degannahay oo dukumentigaas leh, sanad bil kasta akoonkiisa lacagta ugu dhacdaa, kombiyuutarkiisa ku jiraa, waa wada cabiran yahay. Bil walba taleefonka noo soo diraan, cashuura naga qaadaa. Asagoo dhulkaas oo sidaas cashuurta uga qaado, inuu maanta haddana nimankii shirkadda dhulka qaatay noo soo hubeeyo oo yidhaahdo dhulkaas haddana mar labaad shirkadii xooggaan ini sii ahae, beebe iyo maalkii iyo shabaqle ku baada ku baabi'iya, waxaan qaadanayna maahan. Dowladdan dacwo uga nahay, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada intaba war.
Daawadayaal, dhibaato aad u xooggan ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Shirkada isgarab socda, ganacsato ciidamo hubaysan sita iyo sidoo kale dowladda xilligani dukumentiyada cidda ay siinayso, waxa ay saxiixayso iyo sidoo kale cidda wax laga gadaya intaba isku dhexya xoogan abuurayaan. Gudoomiyaal degmooyin iyagu dhaqaale inay ka sameeyaan xilligani shacabka magaalada Muqdisho ee danta yar iyagu go'aansaday. Waa dhibaatooyinka xilligani aysan cidina ka faalloon karin, muuqaal iyo sidoo kale cod intaba aan lagu soo koobi karin dhibaatada ba'an iyo sidoo kale cabashada isdabajooga sida shacabka magaalada Muqdisho xilligani ugu dhibtoonayaan kooxaha muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu sida weyn uga dilaacay magaalada Muqdisho. Shacabka caasimaduna xilligani ee madax iyo sidoo kale weliba kooxaha ganacsatada iyo ciidamada isku raranka ay u baxsheen burcad dhuleed ayaa dhibaatooyin xoogan ku haya shacabka magaalada Muqdisho. Inta ayaanu ku sameynay dhabaynteena qaybtan. Aragtidiina qaybtaas waxaad noogu reebtaan. Bal sideed u aragtaan warka wasiirka wasaaradda warfaafinta ee ah inaysan jirin wax wadadalo dowladda Turkigu xilligan ay wado? Sida yamanaan la kulanti dambe oo xiisan.